Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ciidanka la magac baxay ciidanka difaaca ee Calmiskaad ee sida tooska la tilmaamay inay u hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya kana amar qaata inay ka baxeen goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa la tilmaamay inay ka baxeen Carmo, islamarkaana ay u jihaysteen dhanka iyo bari, iyagoo la tilmaamay inay ka cabsi qabaan in Puntland ay weerar ay ku qaado, maadaama 48-dii saac ee u qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gabagaboobay. Dhinaca kale, wararku ayaa waxay tilmaamayaan in Puntland ay ka daba dirtay ciidamo kale oo dheeraad ah, waxaana lagu tilmaamay in ciidankan ay yihiin kuwa baxsad ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah ku gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah goobtii ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ee sida toos kale tilmaamay inay u hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in intuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo halkaasi kulamo uu kula qaadan doono waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybaheedii kala duwan, iyadoona la sheegay in kulamadaasi diiradda lagu saari doono dhanka amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Wixii xogihii macluumaad ee kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.